Markaa warqadaas waxay ku socotaa madaxweynahoo la leeyahay wuu dhacay xisbigaagii. Allaal cid matalayo anuu garan maayo. Waa su'aal meesha taala. Se waxaa meesha taal kale, komishanka diiwaangelintu 3 bilood ka hor wuxuu Siciid afkiisa ka hadlay asagoo xisbiga Wadani la fadhiya, wuxuu yidhi dadku waxay leeyihiin xisbiyadana waxay noqonayaan ururo. Warqadani soo saareen wax ku qoran, waxaanu leenahay saddexda xisbi ya elesigaygu dhacay ha u hoggaansamaan sharciga. Sharcigay u hoggaansamayaan ma sharci hore loo sii dejiyeba oo la leeyahay raaca?
Suuqa ha galeen weeyaan.
Ma sharci imika la samayn doonaa? Yaa xaq u leh inuu sharciga sameeyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubinteena falanqaynta ee warka waxaa noogu diyaara Professor Siciid Xasan Sheekeye. Siciid inta badan waxa aan ugu yeedhnaa maalmaha arrimaha siyaasadda, arrimaha sharciga, arrimaha dhinaca markaasi taagan. Siciid wuxuu la soo shaqeeyey guddiga Commissionka Qaranka Somaliland xilliyadii doorashooyinkii kala dambeeyey oo dhan. Imika waa macalin jaamacadaha dalka wax ka dhiga, arrimaha kale ee markaasi dalka taaganna waa uu ka faalloodaa. Maanta arrimo badan baa taagan oo ay ka mid tahay diiwaangelintii oo 28-ka bishan bilaabmayso, gobolladii oo loo kala baxay. Waxaa taagan guddigii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka oo soo saaray waraaq ay ku sheegayaan in saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray uu liisankooda ama shatigooda uu dhacay. Waxyaaba badan baa la iska weydiinaya arrimaha iyo arrimo kalean doonayna inaynu falanqaynteena iyo xubinta warka falanqaynta kusoo qaadano. Siciid, kusoo dhawow. Bal marka hore nooga waran, diiwaangelintii baa bilaabantay, goboladiina waa loo kala baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Runtii markaynu ku bilaabno dhinaca diiwaangelinta, horta waxaan ugu mahadnaynayaa komishanka doorashooyinka maanta oo hawshii ay yidhahdeen waxaanu ku bilaabaynaa bisha 28-keeda, diyaar garoogoodii sax ahaa si wanaagsan ugu guulaystay inay hawshoodii ay bilaabaan. Runtii arrintaasi waa arrin ah faa'iido u ah dalka oo dhan. Xisbi ma aha, urur maaha, xukuumad maaha, waxa weeye waa waxa uu leeyahay qaranku. Diiwaangelinta waxa iska leh bulshada reer Somaliland. Qof walbaba oo qaangaadhay inuu doorto ama la doorto ayaa u leh xaq inuu helo kaadhkiisa codbixinta. Marka maanta waxa aan soo dhoweynaynaa inaan u dareerayno oo maanta yaa la gaadhay xilligii la sameynayey yaa doorasho, yaa diiwaangelinta rasmiga ah ee lagu geli doono yaa doorashada ugu horeysa ee ku xigta.
Waa tahay Siciid, gobolada waxa u kala baxay wafuud ballaadhan, aad baa loo baxay, cid waliba wixii ay haysabay dirtay. Weliba dhinaca xukuumadda aad baad moodaa in wasiiro badanna u baxeen. Maxay daaran tahay bixitaankan badan ee aadka aadka xoogga loo saaray in diiwaangelinta, iyadoo muddooyin badan dadku maxay ahday ay ugu dambeysay diiwaangelinta muddo dee 6 sano ku dhow hore marka laga soo doorashadii hore ka hor tii madaxweyne ay ugu dambeysay?
Runtii horta markaynu eegayno wax walbaba yaa cid baa markay noqoto doorasho bay xaq u leeyihiin yaa inuu yaa xisbi walba oo la dooranayaaba soo bandhigo, cararo, ka howlgalo iyo si dadkiisa u soo abaabuli lahaa. Iminka dadkoo dhan baa la abaabulayaa ee cid gaaroo la abaabulayaa horta ma jirto. Cidda u aragtay ciddaba meel kuugu xidhan aad soo abaabulaysaana horta waa qalad meesha yaala. Waxaynu u xil saaranay diiwaangelinta komishinka doorashooyinka qaranka. Waxay leeyihiin dhaqaalaha ah inay dadka ku wargeliyaan inay isdiiwaangeliyaan. Dhaqaalaha ku baxa tviyada, raadiyooyada, meel walbaaba bulshada gawaadhe baa la diraa, waxaa la diraa kooxo wargeliyaa la diraa. Intaasoo dhaqaalaha waxaa loogu bixinayaa in ummadda loo diiwaangeliyo, in la yidhaahdo isdiiwaangeli, xaq baad u leedahay. Ummaddana marka diiwaangelintu socoto waa ka mamnuuc in la dhex cararsiiyo ya baalkii, in la dhex cararsiiyo siyaasad iyo xisbiyo, in la dhex cararsiiyo ka mamnuuc. Waxaa khasaba inay komishanka doorashooyinka qaranku joojiyaan wax allaale wixii dhex wada wax.
Waa tahay Siciid.
Haddaba marka aynu eegno maanta, waxaynu aragnaa yaa inuu xisbiyadii ka sokoobaa xukuumaddii dalkanba mas-uuliyadda ka ahayd inaad moodid ayadu inay mas-uuliyaddii diiwaangelinta gacanta ku hayso ayadu.
Campaign bay galeen.
Campaign weyn bay galeenoo ayagaaba soo taageen. Commissionkii asagoo aan teginba goobihii uu ka hadli lahaa ayay xukuumaddii ka hadlaysaa. Arrintaas waxa weeye waa leexin cad oo laga leexinayo majarihii diiwaangelinta lahaan jirtay.
Ciddii awoodda lahayd.
Ciddii awoodda lahaydna laga qaaday oo laga dhigay sakanka inay yihiin, oo markay xukuumaddu ka hadlayso had doogtoole ay ka daba hadli doonaan. Okay, marka welina ayadoo la gaadhin arrintaasi, waxaan u arkaa in la siyaasadeeyey diiwaangelintii.
Waxaa muuqda wasiiro aan weligood diiwaangelin ka qayb gelin, campaign ka qayb gelin, waxba xafiisyadooda ku ekaayo aada u shaqaynhayo oo hawshan la soo geliyey. Siday tahay waad leedahay?
Waxa aan sida ya warka yaa suuqa dhex cararaya ay i odhanayaan, waxna waa wax run ood haysin, waxna waa wax suuqa yaa dhex cararaya. Waxa la sheegaya suuqay leeyihiin waxaa soo socotaa isku shaadhayn. Marka wasiir walba wuxuu rabaa inuu ismuujiyo inuu dadkiisii u tegayoo u dadaalayo.
Oo dadka 5 sano aan loo tegine laga muquurinaye guryaha cadcad ee Hargeysa lagu jiray, ma imika baa wax laga soo saari karaya?
dadkaa shanta Dadkaa 5ta sannadood aan loo tegin, waxaad moodaa dadkii inay noqdeen tuul meel yaallo la isticmaalayo, tuulka lagu furfuro alaabta, lagu furfuro gaadhigaaga. Gaadhigu kugu jiraa ma eegtid inuu boodhoobay, inuu wax noqday, si allaasuu noqday, laakiin maalinta taayir kaa bajarmo baad la soo degtaayoo aad ku furfurataa. Marka Kulmiya xukuumaddii maanta jirtay waxay u aragtaa bulshadii tuulkii ay maanta ay ku furfurinaysa taayirkii ka bajaray ee maanta ah inay systemkoodii hoos u dhacay, taayirkaa inay ku banjarsato, hadhowna halkii unbay ku ridi doontaa.
Waa tahay. Maanta guddiga diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku waxay soo saareen qodobo ay markaasi press release ama waraaq ay kaga hadlayaan 26-ka maanta inay 10kii sano kaga buuxdo saddexdii xisbi qaran, isla markaana ay ururo u xubsiibanayaan. Waraaqdaa ma akhriday? Bal nuxurkeeda siyaasiyan baynu u eegeynaa, sharciyan baynu u eegeynaa, xilligay soo baxday baynu eegeynaa, waxa xilligan keenay baynu eegeynaa, dalka maxay ku keeni kartaa baynu eegeynaa. Waxaynu eegeynaa iyada oo weli qaranka ay hogaaminayaan rag xisbiya ku soo baxay, haddana xisbiyadoodii in la yidhahdo liisankii bay ka baxay, siday noqonayso. Bal arrimahaasoo dhan midba gaarkiisaynu u eegeynaa.
Marka hore haddaynu guud ahaan horta eegno ayaa habboon, den aynu hoos ugu dhaadhacno. Runtii 10 sano ka hor maanta maalinteedii ayaaynu saddexdaa xisbi siinay leysanka ah 10 sannadood. Maalintaa Kulmiya waa joogay, Wadanina waa joogay, Ucidna waa joogay. Xukuumaddii markaa haysatay waxayd xukuumadda Kulmiye. Okay, baarlamaankeenu waa jiray, guurtideenu waa jirtay. Waxaa la yidhi muddo 10 sannadooda ayaa leysankaa haysataan. 10kii sannadood maanta ku eeg, wax allaale wax aynu ka qabanay oo aynu ku soo kordhinay xitaa xeer yar ah ma jiro. Waxaynu sugaynay waad dhalateen iyo waad dhimateen, wax u dhexeeyey. War haddaynu dhimanayno oy baaba'ayaan koodhe halgeeba tegayaan, wax iska sii weydiiyey oo ma jiro. Dastuurkeena haddaan ku noqono, qodobka 91aad iyo qodobka 14aad ayaa doorashooyinka iyo xisbiyada waxaani ka hadlaya. Wuu sheegayaa inay wax jiraan xisbiyo, waktigooduna inuu dhacaayo wuu sheegayaa, laakiin ha dhace ee maxaa beddelaya ma sheegayo. Xeer bay ahayd inuu qeexo oo haddii waktigoodu yimaado ayagoo aan yaa doorasho dhicin maxaa dhici doona, haddii loo baahdo ka hor in yaa la soo horreysiiyo oo hore loo soo dhigo maxaa loogu soo dhigi karayaa hore.
Sida madaxweynaha extensionka loogu sameynaya golayaasha ilaa gola degan ilaa gola wakiilo ilaa guurti ay u haystaan mandate, haddii waqtigoodu dhammaado waxaa bedeli kara gola la soo doortay waqtigaasna ku meel gaar ahaan waxa loo kordhin, guurti u kordhin karta, waxaasoo kale.
Dawooyinka markay dhacaan waxaa la geeyaa Indiya, dib loo geeyaayo shaambad cusub baa lagu soo dhuftaa oo la yidhaahdo waktigii baa loo kordhiyey, oo tii horaanta la yar mid kale ayaa lagu dhuftaa. Dee sida dawada u dhacday wax walba u dhacaane yaa waktiga madaxweyne 5 sannadood baa wuu dhacayoo waxaanu geysanaa imka ayaga waxaan u samaysanay meel Hindiya oo kale oo gurteeda oo ku soo dhufata shaambad cusub taa dhac 2 sannadood kale ayaa shaqaynaya oo waa la cuni karaya ya. Laakiin xisbiyadii waxba umaynu samaysanin.
Taasi waxay keentay inaan idhaahno xisbiyada waktigooda u dhaceen. Warqadan haddaba ay soo saareen maanta yaa komishanka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyadu ay soo saareen, waxay yidhahdeen waxaa dhacay, waxay yidhahdeen waxay ku socotaa warqaddu: kow, Kulmiye; laba, UCID; saddex, Wadani. Og waxay siiyeen yaa madaxweynaha ahna guddoomiyaha yaa Kulmiye ah.
Xisbigaa liisanka ka dhacay buu guddoomiye ka yahay.
Wuxuu guddoomiye ka yahay xisbigii liisigu ka dhacay.
Ay warqada ku socodsiiyeen.
Ha, markaa warqadaas waxay ku socotaa madaxweynahoo la leeyahay wuu dhacay xisbigaagii.
Markaa muxuu fadhiyaa de?
Wuxuu u fadhiyaa doorashadeena inaku waxaynu ku qabsanaa qaab la yidhaahdo xisbiyo, kuma qabsanno qaab la yidhaahdo individuals.
Qof gaar si gaar ah.
Hadduu xisbigiis ka baxo meesha, immediately waa inuu xisbi kale madaxweynahaas ku biiraa, uu xisbigaa kale aqbalaa, uu ka mid noqdaa xisbigaa kale. Se haddii saddexda xisbiba dhacaan, ma urur buu ku biirayaa? Ilaa ururun baa maanta jira. Markaa ururkey buu noqonaya? Marka ha la yidhahdo madaxweyne urur buu noqday de ya taasuna sharciyaddeena kuma taalo. Haddaad u fiirsato
Xaggaa kamaba fekerin qolooyinka waxaan wadwadaa. Xaggaa lagama fekerin in madaxweynuhu uu guddoomiye xisbi yahay, xisbigiisina liisankii ka dhacay.
Lagama fekerin. Ha. Ha.
2 sanaba ha loo kordhiyo, ha yidhahdo qodobka 83aad baa xasitaysa.
Ha.
Qodobka 83aad waaba loo soo kordhiyey, xisbigiisi meeshuu ka baxay yuu matelayaa markaa?
Cid allaal cid matalayo anuu garan maayo. Waa su'aal meesha taala. Se waxaa meesha taal kale, komishanka diiwaangelintu 3 bilood ka hor wuxuu Siciid afkiisa ka hadlay asagoo xisbiga Wadani la fadhiya. Wuxuu yidhi dadku waxay leeyihiin xisbiyadana waxay noqonayaan ururo. Waxaan halkan ka caddeynayaa, buu yidhi, xisbi urur noqonaya ku noqonaya inuuna jirin.
Waa inta aan de liisankanu dhicin bay ahayd, oo taas runtii bay ahayd.
Hay, markusaa yidhi.
Oo waxa uu lahaa maalintaa uu wax siinayay dee xisbi bay ahaayeen.
May, wuxuu yidhi
Oo waa sidaynu naqaano, marka ururo soo baxaan, saddexdii xisbi hore u jiray oo xisbinimadii haysta ayay la tartamayaan markay shuruucda dib ugu noqono. Marka xilligaa uu sheegayo saas uu sheegay, laakiin maanta markaynu taagannahay liisankii dhacay.
Wuxuu yidhi May, wuxuu ku daray xisbigaasi ama saaxaddu ka baxaya waa laga helayaa ya Ama saaxaddu ka baxaya waa laga helaya, urur baa bedelaya oo xisbi noqonaya ama xisbinimadiisu haysanaya.
Ama ururadu la tartamaya.
Inta ka horeysa waa xisbi, buu yidhi. That means waxa weeye dastuurkeenu indirect wuxuu sheegayaa waddankani wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Marka waxa weeye saacad walbaaba saddex xisbi qaran wayna jiraan. Iminka soo may bixin wixii ahayd in yaa run ahaantii xukuumaddaa joogtaa intii waktigana soo socday inay khasab ka dhigto in ama doorasho la qabto ama wax laga bedelo ayay ahayd.
Iyadoo doorashada
Waayo waxaa maanta baaba'ay dastuurkeennii baaba ceeb ku jira maanta oo sheegaya in saddex xisbi qaran jiraan. Inana dhinac waxaan soo saarnay way baaba'een. Ya innakaa iska hornime maanta shuruucdeennii baanu duminaynaa. Ma fahamtay? Taasi waa halkaasi. Haddaba waxaa kaloo jirtaa kelmad odhanaysaa waxaa doorasho xisbi lagu gaadho geli karayaa saddex xisbi qaran. Waa xisbi, magaca xisbi buu ku gelayaa, iyo ururo soo baxayo u taagan inay galaan oo iminka ah 11 soo maaha ya?
13. 10 iyo saddex ah.
13. Ha ha Ya 11 iyo saddex.
10 urur.
Ha, intaasaa ah inay galayaan. Haddaba kuwana magacii urur bay sitaan, shahaadadii urur bay sitaan. Kuwana waxay ay keenayaan shahaadadii xisbi ay keenayaan si ay ugula tartamaan. Waxaa la yidhi shahaadadaadu way dhacday, kamaba qayb keli karaya markaasi yaa doorashadaasi. Absolute way dhacday de. Ya wax sharciga u cusboonaysiinayaana ma jiro.
Berigii dhaweyd hadda waxay geeyeen saddexda xisbi waraaqo badan bay diiwaangelinta geynayeen oo ay lahaayeen waraaqi ha.
Waraaqihii ay geeyeen iminka waa la laalay. Waxa la yidhi way dhaceen, waa la laalay de. Waa inay dib dambe wax kale u keenaan. Maxay keen?
Laakiin komishinka doorashooyinka wuxuu haystaa waraaq ay u soo gudbiyeen guddiga diiwaangelinta oo ah 10kii urure ay soo saareen iyo saddexdii xisbiga qaranee hore, 13kaasay leeyihiin doorasho u qabta ururada ah.
Doorashada waa inay u qabtaan ka hor intii laysankana dhicin, laakiin wuu dhacay laysankii de. Waxa isbedelaa meesha yimi ama waa ina system la keeno. Imika warqadan soo saareen wax ku qoran, waxaanu leenahay saddexda xisbi ya ee laysankaygu dhacay ha u hoggaansamaan sharciga.
Sharcigay u hoggaansamayaan ma sharci hore loo sii dejiyeba oo la leeyahay raaca?
Suuqa ha galeen weeyaan de.
Ma sharci imika la samayn doonaa? Yaa xaq u leh inuu sharciga sameeyo?
Waa golihii xeerdejinta weeyaan kaasi. Oo waa golihii xeerdejinta oo wakiilada ahayd marka hore inay soo sameeyaan. Markaasoo kale wakiiladayda taasi u taal.
Marka imika marka la leeyahay ha hoggaansamaan, dee maba yaale e ilaa inta la soo saarayo maxay sii ahaanayaan?
Hadday diidaan maxaa ka imanaya? Ila way diidi karaano, madaxweynuhuba xisbigiisi waa kan ku fadhiya halkiisii. Marka maxaa yeelay Faysal la yidhaahdo uu kaa dhace, Ciro iyo Xirsiyo isku sidkan la yidhahdo way idinka dhaceen, sideebuu dee u fadhiyaya isna isagoo maxay ahayde isna dhacay, isna isagoo wixiisii dhaceen?
Waxaa koow ah, komishanka doorashooyinka waxaa fadhiya lix nin oo saddexda xisbi soo direen oo la yidhaha task force, oo waa laba iyo laba iyo laba. Waxay ku fadhiyaan magaca xisbi. Maanta daayar laga bilaabo ma dhex fadhiisan karayaan.
Ururadii baa ina keensanaya.
Waayo waa ururan yihiin ayaguna. Sawdiga la yidhi waa urur, marka waa ina keensadaan ururaduna.
Ururaduna wayna keensanaya.
Haddii kaba la yidhahdaa adee xisbigiina waa dhacaya, na dhaafa.
Xubnaha iyagu soo xuleen ka waran iyagu commissionka laftiisa ku jira?
Ee meesha fadhiya.
Commissionka ka mid ah toddobada xubnood.
Magacee bay ku fadhiyayaan? Baarlamaankii la yidhi waxay ku fadhiyaan xisbiyey ku fadhiyaan, ee xisbiye ku fadhiyaan, xisbiye ku fadhiyaan. Yaa guddoomiyaha baarlamaanku magac xisbi buu ku soo baxay de, yaa uu ku fadhiyaa meesha. Yaa waxa la yidhahdaa xisbigii mucaaradka ee Wadani ayuu ku fadhiyaa meesha. Wuu dhacay baa la yidhi xisbigaagii, muxuu ku fadhiyayaa?
Liisankii baa ka dhacay.
Liisankii baa ka dhacay. Madaxweynihii waxaa lagu dhacay xisbigaagii, muxuu ku fadhiyayaa? That means waxa weye shuruucdeenii oo dhan way baaba'day.
Commissionka toddoba labada guursa mooye shantas kale.
Shanta kale.
Saddexna madaxweynaha magacaabay, labana xisbida. Shantaa laftooda.
Way dhaceen, Way dhaceen. Marka waxa weeye markaan Markaan reality ka hadalno, waxaan warqadan maanta la soo saaray waad wada dhacdeen weeyaan.
Marka dalka oo dhan u wada dhacay weeyaan.
Waxna idiima hayno ee inta wax la helayo sharciga soo bixi doona aynu sugno. Marka intaa masuuqii sii joogayaan mise waxay sii ahaanayaan wax jira?
Waxaasoo xeerara iyo waxaasoo shuruuca ee 32-ka sano lasoo waday ee lasoo dhisay ee institution kastaaba ku dhisnaa ee qof waliba cidda maxay meeshu jooga uu ku ahaa xeer iyo sharci uu ku imanayay, yaa mas'uuliyaddeeda la wixii maanta dhacay ee maxay ahayd xisbiyo soo jiray sharciyan in maxay ahayday ay arrintaasi ku dhacdo, yaad isleedahay mas'uuliyaddeeda way leedahay? Dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha.
Marka reality laga hadlo, wax allaale waxa isbedeloo dhan waxaa ka mas'uula madaxweynaha. Ya dembiga waxaa qaadanaya madaxweynaha. Hadduu wanaag keeni lahaa, wax sameyn lahaana, wanaagga waxaa qaadan lahaa madaxweynaha. Marka hadday wax inaga qaldameen, waxa inaga ya mas'uuliyaddeeda qabaa madaxweynaha, taariikhdiina u gelaysaana.
Waayo xilliga doorashooyinka markay commissionku magacaabaan isagay tay fulinta iyo waxaan oo dhan iyagana dabada ka galo dedejiya hawlihiina, waqtigii baa soo dhowey.
Waxaan oo dhan, System baa jira la yidhaahdo waddanka Jabuuti. Waxaa dhacdaa in yaa uu qabto yaa doorashooyinka, waxaa qabtaa wasiirka arrimaha gudaha. Maamulka imka yaacaya waxaa moodaa inay dowladdii xukuumaddii inoo qabanayso diiwaangelinteedii.
Uu ku dhawaaqa. Wasiirka arrimaha guduhuna ku dhawaaqay natiijada.
Ha.
Sida Jabuuti ugu
De sida u arag si u socoto, qaabkan loo sii socdaana hadduu yahay warkaasaan kusii soconnaa.
Xalku muxuu imanayaa inuu nimaadno xalka?
Xalka haddaynu dhabta u eegno, xalku waxa weeye waar dalka waa inay lasoo wada fadhiistaa miiska. Dalkan wuxuu gaadhay meel u dumay siyaasiyan. Guryo waynu dhisanay, waddooyin waynu dhisnaa, waxaan waynu dhisnaa, shuruucdii waynu duminay. Ya shuruuc maanta inoo yaalo aynu maanta ku kala baxi karnaa haba yaraatee ma jirto. Ururadan soo socda maalin walba TV-ga fadhiya ee hanjabaya ee qeylaya, war waxaan ku weydiiyo, aad hanjabta waaba laguu soo wadaa, raashin baa laguu soo karinayaaye, miyaad sugi kari la'da? Ya miyaad iska yar sugtid? Taasaa kuu inta wax xeerkii wixii lagu soo sameynayo Ha deg deg baa idinku yar muuqda.
Inta xeerkii aad wax ku noqon lahayd diyaarin lahaa.
Kan kale madaxweynaha iyo waxa weeye war inuu ummadda isugu yeedho, uu yidhahdo waxaan baa inaga qaldan maanta, baarlamaanka u yeedho waxaan baa inaga qaldan. Waxaa jiri jiray beri ya nin feeryahan ahaayo feertamayay buu mid kale arkayoo waxa arkay kii ya wax yar ismarmarinaya mise waxani waa laki buu yidhi, oo markaad ismarisin waad waxay usii soconaysaa ha nasiib.
Nasiibkaas nasiib fiican wey.
Ha nasiib fiican. Marka wuxuu ku xiga weeyaan ee feerka gelaya masuu yidhi siinaya marmarsade. Markaasuu dhiibay, wuu marmarsaday. Kii marmarsanayay baa la soo dilay. Markaasuu arkay kii oo la dilay, markaasuu yidhi war waxaan yaa kaa baya, adna waa lagu soo dilayahay.
War qaar badanoo maanta Kulmiye usii cararaya ma laga yaaba oo isle waxa weeye waa laki in beri islaan war yaa Kulmiye idinka masaxa, ya ma dhici kartaa? War waxa weeye inaynu waxaan sugno, xildhibaan la Kulmiyaan galaya, mid la hagan baan maraya, mid la waxbaan ka baxay. War shuruucdeena oo dhan baa lunsan. Ya aynu dib u noqono oo baarlamaankeenna, xisbiyadeenna jira iyo madaxweynaha iyo waxgaradku dib ha isugu yimaadaan, oo haddii sharcigu wax ka qaldan yahayna aan sharciga saxno. Haddii yodyootan aynu doonaynana, adeer, yoyootanku meel xun buu ina geen doonaa. Waar meel aynan ka soo noqon doonin buu ina geen doonaa ya.
Siciid, gabagabadii baynu soo gaadhnay. Adigoo mahadsan sa aad usoo dhigtay labada xisbiye UCID iyo Wadani, waxa dhacay oo dhan iyagaa guudka laga saaraa. Wakti badan bay ka cuneen baa la yidhahdaa bulshada, oo ay qaylinayeen, oo ay maxay mar meel isku waabayeen, oo mar walba ay maxay geed jiirayeen. Darayga ayagaas dhigay baa la leeyahay, oo soo gaadhsiiya dadka 2 sano ka hor. Mar commission ay dhahdaan nala ka bedelo, maray commissions haystaan, maray madaxweyne haystaan, oo shuruucdii iyo waxay ku dhirindhirin lahayn inay doorasho galaan oo dhan bay soo dumiyeen. Dhinac calacalaan maanta miyay u tahay?
Runtii waxaa la yidhaahdaa cidna waxa weeye yaa dirawalka gaadhiga wadaa, cidna waxa weeye cidda saaran. Dirawalku haddii cidi qaylqaylido, khalkhalo, uu gaadhiga meel ka rido oo la war gaadhigii meeyey, uu yahay waa laygu qayliyey ya.
Waan qallibay.
Waan qalibay, caqligal miyay tahay? War xukuumadda waxaan ka mas'uulade, xisbigana ha iska qayliyo, laakiin xukuumaddii la rabay waxaanay soo dhiraandhirso ay soo taagto Ma qayladii xisbiyadun bay ay la joogtay, way qallibtay gaadhigii.
ayaa qallibtay.
Taada cidda qallibtay baa ka mas'uule. Xisbiyadan waa mucaarid, haddii qayliyaan iyo haddiina qaylinba, haddii qaldamaan iyo haddii qaylinba yaa qaldaminba, mas'uuliyad loo dhiibtay ma taalo. Ya mas'uuliyadda wax loo dhiibtayey ya dowladda, xisbiga maanta talada haya iyo madaxweynaha loo dhiibtay, taasaa mas'uuliyaddeedii tahay.
Xisbiga dhacay maanta, liisankiisu dhacay ee talada haya.
Ee guddoomiyaha dhacay ee Kulmiye oo ah Muuse Biixi ee maanta dhacay ayaa loo dhiibtay talada.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Siciid Xasan Sheekeeye oo falanqeynta aanu maanta ka wada qayb qaadanay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Siciid.
Thank you very much.
Waana kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad.